Caawiya caalamka wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii maamul goboleedyada iyo Xasan Baahana uga socday magaalada Muqdisho oo maalintii saddexaad waxaa najiitaan laga gaari layaa kadib markii uu kusoo dhammaaday kiriya kac. Laakiin madaxda maamul goboleed waxay ku doodeen haddii kiriya kac lays yiraahdo, Xasan oo adigaa dameer lagugu xantaayo, awowgaa dameer iyo kac iyo kir. Qodobadii oo Xasan watay oo ahaa munaafiqnimada, tuuganimada, burcadnimada, barakicinta shacabka iyo saraakiisha sirqoolkooda iyo agoomahoo laga oheysiiyo iyo filinkii ku darsashada iyo mataqaanaa hal maalin naga wada dhammaanaysaa. Nimankii way fahmeen. Waxaa la yidhi, adeeru, Soomaaliya waa qole iyo gobol iyo nin walbaba gobolkiisuu joogaa. Soomaaliya waxba iskuguma darsanee. Beesha caalamka inaad nooga soo tuugsata wixii ahaa aan ku ballannay intaad soo qaada ma noo keeni kartaa, laakiin masiir Soomaaliya waxa la yidhaahdo iyo waxa adiga aan ku daba fadhiisanayna ama aan kaala hadlayna oo ma jirto. Xaaladdu halkaa markay maraysa maalintii saddexaad, xaaladdu waa jiq. Qodobka labaad, halkaa iyo Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan waxaa maanta soo weeraray dadka deegaanka iyo ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ilaalada madaxweynaha Shabeellada Dhexe Jowhar Cali Guudlaawe. Saddex maxbuus oo laga qabtayna waxay noqdeen ciidamada la yidhaahdo ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle, sida hadalka loo dhigay, kuwaasoo ciidamo kale oo Gorgor ka tirsan ay gadaal kasoo galaan ayagoo khawaarij iska dhigayo, hoobiyana ridaayo. Waa sidii ciidamada lagu laayo on ognahay. Halkaa iyo munaafiqnimadii Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ka wada magaalada Beledweyne iyo ugaasdiidnimada howlaheedii iyo shirkii maxaasidna qodob kalena idinka wadaa. Soo dhawaada, caawa laguma kala maqna. Share iyo like dhac ku sii. Haddaan nagu cusub tahay subscribe iyo follow YouTube-ka iyo Facebookaba soo dhe. Waxaa ogeedeen halkaa iyo magaalada caasimadda Soomaaliya uu ahaa jirtay berisamaadkii ee Muqdisho shir uga socday wax lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan joognaa waddan madaxweyneyaal badan leh. Soomaaliya waxa horta dadka dowlad iyo u maleeyo, fiiri meeqa madaxweyne Soomaaliya leedahay, mase Soomaaliya dowladteeda iyo madaxweyne keedaha gobollada ka wada shaqeeyo. Jilib kama shaqeeyo, waqooyi iyo bari kama shaqeeyo, gobollada dhexa kama shaqeeyo, Shabeellada Dhexa xataa kama shaqeeyo. Waa nin loo keenay meesha weli ina Soomaaliya nahaan adduunka wax uga qaadanayna aan qaybsanno, wax kalena meeshaan ma taala nagu kala wado. Isaguna dee isla Muqdishadii iyo shacabkii iyo maatadii iyo agoomihii iyo saraakiishii ciidamada iyo laamiyadii iyo dantii guud ugu soo dhigtaba qab. Halka markii maraysay maalintii shalay waxaa la isla jeexjeexay in la yidhaahdo 2026 15-ka bisha May bay naga wada dhacaysaa. Laakiin madaxda maamul goboleedyada xalay markay gooni u shireen waxaa la yidhi, horta Xasan maxaan kala hadlaynaa yoo soo xukumaa? War nin walba gurigiisoo madaxweyne ka yahay, madaxweyneyaalna waa nahay, ninkaan aan iska celino. Maanta markii la isku soo laabtay Xasan waxaa lagu yidhi, 2026 markay naga wada dhammaanayso ood noo sheegaysid, horta adi ma waddankaad ka talisaa? Garwa adi maa xukumo, Kismaayo adi maa xukumo, Baydhabo adi maa xukumo, Beledweyne adi maa xukuntid? Adeero nagu kala wad. Waxa waaye meeshaan doorashadayna ayada ahayd. Marka madaxda maamul goboleed waxay diidan yihiin afarta qodob oo isagu bedeshaa waxaa ku jirta inuu keligiis taliyo, nimankaana uu gaado oo yidhaahdo 18-ka guddiga federaalka ee maamul heer federaala looga dambeynaa maamul goboleedyada doorashadooda oo wax walba asiga looga dambeeya. Laakiin nimankan waxay dhaheen marka federaal oo guryahayna doorasho ka qabanayo, dowlad Soomaaliya isla wada onkashoo bari iyo waqooyi iyo koonfur xukunta maa jirto? Waa may adeero tahayna ayada ayadoo cilaamasaarka ayadoo dhowr oday oo lacag la sii iyo staffkayna iyo sheekadii dhal laheed, maqaayadii dhal laheed Axmed Madoobe filinkii annaga Axmed Madoobe baan ku daba dukanaynaa ay dhaheen. Macalinkaynana waa yahay, injineerkayna waa yahay, nin walba staffkiisa iyo dhowr oday oo caada qaataa markaan rabnaa is caleema saaraynaa. Siciidina halkaas buu joogay. Maxaa ugu gey waaysaa layidhi guddiga doorashooyinkood sheegaysa? Waxa waaye askartiisa iyo wixiisaa doorta jaaf jaafkii oo kalaan wada rabnaaha la yidhi. Labada sano haddaad nugu daraysidna waa kaas, haddii aanad nugu darayna nin walba de xaafadiisa intuu ku laabto xoogaa dhowr qof intuu babac siiyo meeshaas kusoo caleema saaran. Baasha marka weli najito kuma dhammaan. Ninkaa Xasana marka waa nin aad taqaaniin oo dal iyo dad aysan ka haraynin. Soomaaliya waxa la yidhahna ayna ka dambaynaynin. Waa ogtiin ciidamadii lagu qarash beelay oo diiwaangelintoodu 6da bil qaadatay oo intaa ogeedeen la dhisaayay. Waa nin si uu dadka iskaga leexiya asoo raba khawaarija lala dirira inta yiri kortood dhabarka ka wada toogta, qaayaamo u wada diray, hal xaba kama noola. Kuwo cusuba hadda jooga, kuwa taqeeneen mar horey dhinteen. Waa ninka magaaladii Muqdisho aheeday haddii dowladda sameynaa bartii saldhig u eedo la rabay in la qurxiyo marshid boodisyada iyo roobka markuu dee biyaha magaalada dhex socday xal loo helo iyo guryaha laamiyada laga dhex dhisaayo inuu habeeya la rabay. Asigaaba maalin walba islaan qaylinaysa iyo naag oynaysa iyo guri cid laga raray iyo problem iyo mudaharaad iyo Xasan markaad aragto idaacadda ka fiira naag oynayso. Tusaalehaan haddii hurda kula tagto oo aad sanadyo badan kadib hurdada kasoo kacdo, uma baahnid inaad qof weydiiso Soomaaliya madaxweyne ka ah. Taleefankaada fur, Wararkii ugu dambeeyey naaga qaylina TV-ga ka fiira, naaga qaylina haddaad TV-ga ku aragto, Xasan Sheekha waddanka madaxweyne ka ah. Arrintaasaa marka waxaa la rabaa dadku inay fahmaan. Marka waxaa la yidhi, niyaho, adiga jidka 30-ka yaaba kuu beecaa la dhahay, iskuulladiina waad gadatay, isbitaalladiina waa fujinaysaa. Marka Xasan horta waa fashilmay. Filinkii dhirirka badnaa waan soo daawanay, dagaalka khawaariijta. Kuma rabo, kuma rabo ilaada masjidka dhexdiisa. Etoobiya waa cadowgayna, masjidka dhexdiisa. Gacantaa iga jabtee sawir iga qaada, ciradaa igu baxdee sawir iga qaada. Filimaantaas 2 sanaan soo daawan. Labada dambena wuxuu rabaa inaan daawano Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhaa diriray, Lafta Gareeniyo Xasanaa diriray, khilaafaa yimid, dastuur waxaanan loo jooga. Ninkan markee waxaa la yidhahdaa xaabsada wuxuu arko ma dhergaa la yidhahdaa. Ninkan nin dhergo ama calooshiisu buuxsanto maaha, rajanimo ku koray ninku. Fiiri, qofku markuu rajaya oo abaar iyo qoys danyara uu kusoo koray, agoonnimo maarag, uuna weligiis raashin ku filan ka dhergin yaraantiisii, hadduu weynaado Ilaahay asiga wax siiya, xataa wax islaameed inuu soo dhaca iska dhaaf, inuu dhergaa lama ah. Ileen waqti badan wuxuu kusoo jiray baahi aan heraynin iyo raashin ku yaroo habeen kasta intuu cuno uu la seexdo. Marka ninkan nin baahan oo Ilaahay Soomaaliya u soo diray inuu dhibaateeyo waa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Soomaaliya maanta iskor saaran ama Xasan amarkiisu ka wada shaqeeyo ama mataqaanay asigoo Soomaalinimo u daba fadhisay dowladnimo inayna jirin, oo nin walba ushiisu maanta ay goonidaas ugu jaran tahay. Waa markaa ku daalina rajay waxa waaye weligiis badar ka dhergin intuu yaraa waa ninkaanu. Anigu marka saas leeyahay mucaarad kuma ihi, laakiin dadka waa inaan u sheego, ka wacyigeliyo idaacadaha wararka beenta mataqaanay lacagta lagu siiyo rabitaankiisa, laakiin ay dadku ogaadaan war meeqa bulsho weynayso qaylinaysaad aragtaan. Markaad ninkaan aragtaan dhibaato intee dhan oo ninkaanu ummadda ku haaya, maxaa soo kordhay labadii sano oon ka ahayn askar dhammaatay iyo dad dhammaaday iyo dad dhul laga xoogo? Waxaan ahayn oo horumar oo maanta asaa qabta laleeyahay maa jiro? Waa may. Qodobka markaa halkaa uga baxo, waad ogtihiin Xasan kawaanka ciidamada uu ku laayaa wuxuu ahay inta asiga uu qabiilkiisu dega Soomaaliya. Marka qabiil qabiil loo kala baxo, waa ogtihiin Soomaaliya ma jirto meel kale oo hooyooyin Soomaaliyeed ku wiil waaleen, ku wiil waayeen. Mana jirto Soomaaliya meel kale oo islaamo Soomaaliyeed raggoodii inta lagu laaya asaa ay wada saarteen oon ka ahayn qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dego. Waa ogtihiin taliya hebelaa dhintay Galcad, taliya hebelaa dhintay Masagawaay, taliya hebelaa dhintay Masjid Cali Guduud, taliya hebelaa dhintay Basra. Waa meelaha kale dad baa jooga oo laguma samayn karo wixii la rabo oo baktiya moogta meesha. Marka xaafadiisa yareedo intuu ciidanka geeyo, kuwa kaloo reerkiisa oo Shabaab intuu la heshiiyo ciidanka lagu laay jiray. Ciidanka maanta saddex nin ay qabteen, saddex dune maamulka Jowhar ka jiro ay ka mid yihiin. Dadka lasoo weeraray xataa ciidamo dowladda oo weriyaal waxduubaa la socdaan bay ahayd, waa aragteen. Anugu wax badan anuu idhaahdo war maamulkii hore Hirshabeelle la dhihi jiray waa Al-Shabaab. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan warkaygaas waran loo dhammayno mucaaradnimo, laakiin maanta waxaa dhacday in la qaqabtay. Marka waxay sameeyaan qabiilkan Xasan ka dhashay heshiis bay Xasan ku yiri in ciidanka la laayo, magaaladay ka baxaan, khawaariijtay raaceen baa la dhahaa, hadhow bay shaarka soo bedeshaa. Marka nimankan qorshahooda maanta wuxuu ahaa hadday u marto askarta Shabaabaa laay in la yidhahdiyo taliya hebelaa dhintay, hadday u mari waysana sidaas maxbuus lagu wada qabto. Marka siday wararku igu soo gaaraan, waxaa hadda nolosha lagu hayaa laba nin, midna waa dhaawaco isbitaal baa la dhigay. Marka ciidamo roonda aaday oo koox ciidana ahayd oo jid kala soo maraya, nimankaanoo ciidankii soo weeraray qabiilka iyo maamulka iskugu jiro oon Shabaab saxa ahayn ay gadaal uga yimideen. Taasaa waxay keentay in maxbuus dhab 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 loo yidhaahdaba oo Ilaahay garabkooda intuu ka baxo uu masiibo ku rido. Marka ciidamada waxaan leeyahay, ninkan madaxweynaha sheeganayo xaafadihiisu idin geeyaa, saasna waa idiin laaya, waa ina ogaataan ma jirta meel kaloo saas laydinku laayo haddaa aqli leedihiin. Dhulkooda maanta Galcadaa la mase Gawaa meelaha la wareejinayo, geeda ka baxeen oo qof deganayn oo 2 sano hal qof kusoo hoyay. Marka dhulku dhul dad joogana maaha, intii joogtaan oo afar xabo Al-Shabaaba waxaanu ah dad meel daran ka baxay aan ugu dambaajina. Halka ay magaalada Beledweyne waxaa ogeedaan taliyaha nabad sugidda ahna xildhibaan hore Maxaa Cabdullaahi Sanbaloolshe oo waayihii dambe howlo munaafiqnimo iyo ugaas diidnimo oo beeshiisa Cali Madaxweyne uga gadaa ka waday magaalada Beledweyne. Waxaa ogeedeen in ugaaskii lagu duubay si aan horey loo arag oo taariikh oo historyga gashay waadiga Ceeldheer ee Daare Ugaas ee degmada Halgan, halkaana ay waxgaradka Cali Madaxweyne ay ka maqnaayeen, sida odayaalaha dhaqanka, saraakiishooda, sida taliyaha qaybtoo kale iyo siyaasiyiintoodu. Laakiin Markii lasoo laabta haddana si uu dadku u jaahwareeriyo oo Cali Madaxweyne toosh kale ugu shido, wuxuu ku baaqay shir ay beesha Cali Madaxweyne isugu imaanaysa degmada Maxaas maantoo Khamiisana in la tagay ballantu ahayd. Laakiin waxaa la ogaadaa Maxaas markuu dadka isku geyn dhihi rabay annaga ugaaska iyo howlihiisa danu nuuguma jirto, laakiin laf ka mida beelaha Cali oo la yihahda Xaruun maanta taas way ka dhiidhiyeen. Laba nin waa dhaawac, isbitaalka la dhigay, bud ay kala dhex kaceen. Maxaas qof aadi karaana ma jirto. Sanbaloolshe iyo munaafiqnimadiisane tii Cali ku baabi'i lahay Alla kama dhigaa la yiri. Hawshu waa socotaa weligeedba. Markii dhaqan xuma timaado de nin baa lagu baxsan jiray, taariikhda qori jirta. Marka Xaruun Cali waxaan leenahaa maantay kuwii waagii Xawaadle iyo Cali Madaxweyne Sanbaloolshe ka badbaadiyay Xaruunay ahan in la yidhaaho laydinka sheekeeyo taariikhda soo socotona waa loo baahan yahay. Taariikhdu ayadaas qorta. Maantay wax wanaagsanaad samayseen. Ninkaan laleeyahay Sanbaloolshe waa shaydaan, waxa dadka Beledweyne ku celiya asay ahaayeen. Odayaalaha waxa lacagta sii ugaaskaa teginaha yiri asaga waaye. Waxa Cali Maxaas inuu geeyo rabay, Cali wuxuu ugu sheekeeyaan maqlay weliba inuu yiri howla Cali dhexdiisa qasanaan Maxaas u tagana, laakiin markuu dadka xagga geeyo inuu ugaaska Cali ka hor keeno rabay. Taasna mid dhacaysa maahan. Waxaa ka muhiimsan Sanbaloolshe kana badan Caliga samaha jecel ee tirada badan ee ugaaska ku caanashubay ee ximbaaray ee shacaba ee waxgarad kale. Laakiin afar oday oo munaafiqiina oo nabadoonnaa iyo afar siyaasi oo shaydaamiina, kii taliyaha qaybta aawe, xataa ciidamo dowladda ka tirsan inuu ugaaska ku daro iyo meesha lagu duuba amniga waa diiday, ma ima. Waa jenaraal dhan oo qayb dhan oo ciidan haysto oo reerka u dhashay deegaanka. Marka munaafiqnimada noocaas ma fiicna. Marka Xarun waxaa leeyahay toogaan tuugeeni ha noqoto, waagii Xarun lagu baxsaday ha la yidhaha, laakiin haddaad gacmaha ka laabataan dee shaydaannimada uu Sanbaloolshe waday, munaafiqnimada reerka waxbay u dhamaysaa, mana wanaagsano. Marka bartaas ka haaya, laydinkama leh, dhagaha gooya. Labaa hadda taalla iskor saaran maanta bugta laga suray ayagoo dadka u wada raba Maxaas. Maxaas wax naga jiraa ma jirto, waa degaan. Markii beeshu shar iyo shir gooniya leedahay ama oday duubani waa degaan Caliya hala taga. Laakiin waxay tahay howlnimo, howlaha munaafiqnimada oo mataqaanay caqabadaha kuwa howlaha ugaaska oo loo tagaa Maxaas, maxaa awalba lama tegi jirin? Waxaas wax soconaa maahan. Maxaas haddii la tagaa waa inuu Xawaad loo dhan tago. Haddii Cali uu meel tagaana waa wax la ogyahay oo ajanta oo Cali Madaxweyne loo sheegay oo qorshaa in lagu taga. Laakiin Sanbaloolshe waxaan leenahay dowladda dhexaad u shaqaysaa ku ekaw, munaafiqnimada iyo waxaad Cali ka dhex wadana jooji. Waagii xildhibaanka loo dooran jiraan waxaa idhi waxaa la dhihi doonaa Xawaadle waagii Sanbaloolshe xildhibaanka noqdaa u dambaysa. Waaba u egtaaba ninkaanu nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanba maahanba, waa nin ku caanbaxay dhibaatada iyo kala qaybinta. Waad ogeedeen waagii uu Maxaas tigi jiray inuu Xawaadlii Cali isku dhufana u dhahay wax kale ma jiraan intay ka dhacday iyo isbuucyo dhan meeg la isku haysta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada samaha jecel, war ninkaanu mustaqbalkiina iyo jiritaankiina iyo hurmuudnimadiina iyo kaalintii aad lahaa jirteen yuusan ku cayaarin. Hal malaha badda qurmiyo iska qabta. Haddii aad iska qab waysaan ugu sacab tuntaan, waxaan u malaynaa sidii Ujuuraan ayadoo laydin raaraadinayo in la arko iska celiya. Ujuuraanku waxay sababsadeen waa tan oo kale, kan oo kalena iska celi waayeen waagaas.